Aragti codoon daawadayaal. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fowdo iyo buuq ku furmay shalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in wasiirada iyo xildhibaanada beelaha aan hubaysnayn kasoo jeeda uu amar ku siiyey in ay buuq ku furaan dadka mucaaradka ah ee warbaahinta la hadlaya ee fashilka dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa siyaasadeed duraya in ay buuq xoogan ku furaan, haddii kale xilalkooda inay weyn doonaan ama gunooyin iyo waxyaaba loo qoray inay weyn doonaan ayaa soo baxaysa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa weeraray xildhibaano badan oo beelaha aan hubaysnayn kasoo jeeda oo shalay buuq xoogan ku furay. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in tani ay muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xildhibaanada baarlamaanka uu iska hor keeno. Guddoomiye Aadan Madoobe oo dadka qaar ay u bixiyeen Mr Ansax, maxaa laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa ee soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata ee daawadayaal, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa in shalay buuq xoogan uu ku furmay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaankan waxaa muddada sharciga ah ee in baarlamaanka uu furmo ay ahayd 6dii bishan, laakiin cabsi laga qabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in mooshin laga keeno awgeed ayaa intan dib loogu soo dhigay baarlamaanka. Labada gole ee baarlamaanka oo halkan ku wada sugnaa waxaa khudbad u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ka hadlay in dowladda Soomaaliya malaayiin dollar ay kusoo iibsatay qalabka doorasho qof iyo cod lagu qaban lahaa. Doorashadan Puntland qayb kama aha, Somaliland qayb kama aha, Jubbalandna qayb kama aha. Madaxda maamul goboleedyada qaar ee saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug way aamusan yihiin, waxa ay la aamusan yihiinna lama yaqaano. Sidaas oo ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacayso, isagoo sheegay inaan cidna loo sii xayirnaan karin oo dalka horey loo wadi doono. Haddaba daawadayaal, sida muuqata madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya fikirkan kama dhaadhacsana ee ra-iisul wasaarihiisana shalay wuxuu sheegay 68 degmo oo ku taala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in doorashada qofka iyo codka laga qaban doono. Sidaas daraaddeedna dadka Soomaaliyeed la rabo inay diyaar garoobaan oo ay howlahooda qabsadaan, islamarkaana doorasho loo diyaar garoobo 15-ka May 2026-ka, doorashadaasi oo ah mid qof iyo cod ah, laakiin aan ahayn doorasho dadban oo teendhadii la aadayo. Saamileyda siyaasadeed ee dalka way diideen iyaguna, waxayna sheegeen guddi doorasho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuu samaystay inaysan doorasho u daba fariisan doonin, halkanna aysan doorasho kasoo socon. Madaxweynaha Soomaaliyana dastuurkii uu ku tuntay, sharciyadii dalka u yaalayna uu ku tuntay. Si kale haddii loo dhigo, doorashadan wax saameyna kuma yeelanayso beesha Daarood, maadaama Hawiye iyo Daarood ay ku loolamaan kuraasta ugu sareysa ee dalka ee xilka ra-iisul wasaare iyo xilka madaxweyne, iyadoo arrintan lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii uu xafiiska yimidba uu ku tahmayey. Waxaynu ku eedeynayaan dadka qaar ee siyaasadda madaxweynaha kasoo horjeeda inuu kasoo minguuriyey dhinaca madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii Farmaajo laga adkaaday oo bilad qaaliya uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa laga maqlay derbi weyn oo halis ah ayaa dumisay. Haddaba daawadayaal, dadka qaar ayaa waxay ku doodayaan oo dowladda taageersan in qaab online ah ay ku codeyn doonaan dadka reer Jubbaland iyo dadka reer Puntland iyo dadka Somalilandba, laakiin taasi waa midaan macquul ahayn sida muuqata. Daruufo adag oo dalka ka jira awgeed waxaa muuqata in deegaano badan doorasho aysan ka dhici doonin iyo dadka Soomaaliyeed ee dhulalka argixisadu ay haysato jooga sida iyaguna loo maareynayo. Iska daa dadkan, dad dibadaha jooga ayaa jira oo iyaguna xaq u leh inay codkooda dhiibtaan oo qofka ay rabaan ay doortaan, mana muuqato in dowladda arrintan ay isku dayeyso. 68-da degmo ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay lama yaqaano meelaha ay ku yaalaan. Horta 20-ka degmo ee gobolka Banaadir waa la sheegay, inkastoo 16 degmo Banaadir la calaamadeeyey, afar degmona hoos loo dhigay, taas oo iyaduna aan la garanayn. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in shalay mar uu ka hadlayay xaaladda dalka in ay soo garab istaageen, gadaashiisana ay ka buuqayeen xildhibaano kasoo jeeda beelaha aan hubaysnayn.
Wuxuu sheegay in qaarkood wasiiro ay yihiin, islamarkaana xilalka uu ku tilmaamay niic inay yihiin la siiyo. Niic haddii aan si kale u fasirno, dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kasoo jeeda way fahmi karaan i daawanaya, laakiin dadka gobolada kale inaysan fahmi karin ayaa muuqata. Ereyga niic waa wax aada u yar oo dabcan qaadka inta badan lagu saleeyo. Niic jaada isii waa wax yar oo jaad ah, dadka jaadka cunana way yaqaanaan. Niic jaada isii marka qofku uu yiraahdo waa wax aada u yar oo runtii qiimihiisan aada uu u yaryahay. Neec marka si kale aan u fasirno waa wax aan tayo badan lahayn oona aan badnayn oo aada u yar. Sidaa daraaddeed xildhibaanku wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dambeeyo in wasiirada iyo xildhibaanada beelaha shanaad uu markaas yiraahdo dadkan ku booq. Haddii qof mucaarad ah ee hadalkiisa warbaahinta laga sii deeyo iyadoo aan la booqin, in qaarkood loogu hanjabay, sida xildhibaanka uu sheegayo, in xilka qaadis lagu sameyn doono. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay arrintan, islamarkaana uu jeclaan lahaa in loo soo diro xildhibaanada iyo wasiirada ee kasoo jeeda beelaha hubeysan, kuwaasi oo wax ka qaadi kara haddii loo baahdo. Xildhibaanada waxaa la arkayay Bashiir Goobe inuu qeyb ka yahay, inuu wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga qeyb uu ka yahay, iyo rag kale oo dumarna qeyb qeyb ay ka yihiin oo aada uga buuqayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu yidhi Al-Shabaab ayaa qabsaday meelo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo sheegay inuusan sheegi karin hadalkaasi, Al-Shabaab meel ay qabsadeenna aysan jirin, oo Al-Shabaab uu niyadda u dhisaya xildhibaankan, islamarkaana ay tahay dembi iyo xasaanadiisa inuu weyn karo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow dad badan way ka xumaadeen, iyagoo sheegay in beelo Soomaaliyeed uu u gafay, laakiin arrinta xaqiiqda waxay tahay in beelaha Soomaaliyeed aysan xilalka u wada sineen, beelana la siiyey xilal u muuqda balaq loo tuuray, beelaha qaarna xilal xaddhaaf ay haystaan. Tani lama yaqaano waxa lagu saleeyey, laakiin waa xaqiiq dhaba oo jirta. Beelo badan oo Soomaaliyeed matalaad qurxoon kuma laha baarlamaanka dhexdiisa ama dowladda guud ahaanba. Haddaba daawadayaal, marka aynu qiimeyno xaaladda baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu wajihi doonaa mawjado culus. Mucaaradka weli way diyaar garoobayaan oo mooshinkii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha xildhibaano badan oo aan ka tanaasulin ayaa jira, halka muxaafidkana iyagu heegan ay ku jiraan oo ay doonayaan inay ka hortagaan wax kasta oo dowladda wax looga sheegayo. Marka la fiiriyo daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu isku dayey inuu la hadlo xildhibaanada beelaha Dir, Daarood, Digil iyo Mirifle, islamarkaana uu sheegay in xiisada la qaboojiyo, laakiin xildhibaanadii u tegay xildhibaano badan oo aan ka mid ahayn ayaa jira oo aan tegin madaxweynaha meesha uu joogay, mucaaradna ah, kuwaasi oo iyagu abaabuli kara ayaa la leeyahay mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhan ah, oo ah mooshin hadalhayntiisu weli ay taagan tahay. Isla mooshinkan waxaa ka shaqeynaya dadka ay jifada hoose yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee baarlamaanka ku jira, kuwaasi oo sheegaya ayaa la yidhi in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan u qalmin in xilkan uu sii fadhiyo. Siyaasigan sheegay in siyaasadda uu usoo galay in janno uu ku raadsanayo, Xamse Cabdi Barre, ayaa ah nin qunyar socod ah, madaxweynihiisana aada uga dambeeya, waxa madaxweynaha uu diidana diida, waxa madaxweynaha uu ogolaadana ogolaada. Muddo ku dhow 3 sano oo uu xafiiska joogana marna khilaaf kalama dhex dhicin madaxweynihiisa. Dad badan ayaana u arkay inuu wadan yahay, dadka qaarna waxay u arkaan inuu yahay nin xilkii loo dhiibtay ee matalaada ahayd kasoo bixi waayey. Arrimaha baarlamaanka oo il gaar aan ku eegi doono, wixii kusoo kordha waan kuusoo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.